Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimka meel kasta ee adduunka dacaladiisa kala joogaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bacda salaam, waxaan leeyahay dhammaantiin ba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mudnaanta koobaad iska leh, aanan ugu mahad celinaynaa. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa iyo bogaadin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aqoon-yahan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa labada gole, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa asxaabta qaranka, mucaarad iyo muxaafidba, saddexda xisbi qaran madaxdooda. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan hambalyo halkan uga dirayaa aan la soo koobi karin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo hambalyo gaara u dirayaa jananka ciidamada, Sareeye Gaas, Sareeye Guto Nuux Ismaaciil Taani. Aan leeyahay aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay hogaamintaada quruxda badan leh, waanaan kuugu hambalyeynayna. Intaa markaan kasoo gudbo, ummadda reer Somaliland haddii aynu nahay, waxaa inala gudboon mar walba waxqabad, waxqabadkaasi oo dhinac walba leh, hadday tahay mid dowladeed iyo mid shacab labadaba. Waxaa inugu soo foolle haddaynu nahay ummadda reer Somaliland abaaro halis badan. Dowladdeena way cusub tahay. Waxaynu u baahan nahay diasporaheena dibadda jooga inaynu is abaabullo oo sida ugu dhaqsaha badan leh awood midaysan aynu samayno, sida aynu uga hortegi lahayn aafada qaran ee soo socota. Hadhow waxaa dhici doonta aafadaas oo kale inay dowladdu ay waxna dee ay wada gaadhsiin kari mayse ee inaynu u guntano oo aynu aafadaa mar walba inugu soo noqnoqonaysa aynu bal cilmi iyo aqoon iyo caqli iyo cuduud ba isku kaashano sidii aynu wax uga qaban lahayn. Macnaheedu ma aha inaan idin leeyahay qof hebel ama qof hebelow lacag aan ururino, ee waxaan leeyahay wax wada qabsasho guud oo wadareed aynu isugu nimaadno, ummadda reer Somaliland meel kastoo aad adduunka dacaladiisa kala joogtaan. Waana aafo qaran baa inagu soo socota. Anigu daraasadihii aan sameeyey, abaar daba dheer baa inagu soo noqnoqotay. Abaarta tii ugu xumayd baa inagu soo socota. Tii hore percentage 8 ama 7.5 baa lagu qiyaasayay, laakiin tan waa ber marka la qiyaaso per 11, waa 35 11, not 100 maaha xitaa, waa 35 11, waa halka ugu xun weeyaan. Waxa weeye wax ay reebaysaa ma jirto. Marka please aynu taa waxa weeye hore uga soconno oo aynu isku dayno inaynu awood bal ku dhaqaaqno. Laba, waxaan doonayaa dhalinyaro ayaa jirta ku hawlan inay yidhahdaan waxaanu furanaynaa ururo iyo wax lamid ah oo ay ku adeegsanayaan ciidanka qaranka inay qaadhaan u ururinayaan ama ay wax u ururinayaan. Taasi dambiilayaal qaran baad noqonaysaan. Ciidanka qaranku wuxuu leeyahay miisaaniyad buu leeyahay u go-an. Waa ciidan yacni dhinac walba ka dhisan, dhinac walba ka, ma garanaysaa, ka taagan oo aan la odhan karaynin dee baahidiisu baahi maanta ciidankeenu dariiqyada lala istaago la ciidan qaran baa baahi loo qabaa oo in wax loo ururiyo. Xaqiiqatan ceeb baan anugu u arkaa. Ragga ku hawlanoonana ka jooga, hana arrintaa gelina. Laakiin mid waa idin free inaad idinku wax iska soo ururisaan, soo qaadataan shiksi ahaan iyo laba qof ahaan iyo 10 qof ahaanba, haddii damiirkiinu idin diro intaad wax isugu dartaan inaad dhaqaaqdaan oo ciidankii u geysaan, taasi mid laydinka hor istaagayo ma aha. Laakiin ha isku dayina inaad tidhaahdaan waxaanu caawinaynaa ciidanka qaranka oo aad dawaro ula soo fadhiisataan miidiyaha. Waanu idinku xidhxidhaynaa, ninka ku dhaqaaqana waa ku xidhaynaa. Nin walowba ka feejignow, ha waa digniin weeyaan. Ha nin walowba ka feejignow.
Ninka ku hawlan maanta inuu ciidanka booliska, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yidhaahdo waxaan u uruurinayaa lacag oo miidiyaha la soo fadhiisto, waa nin la mid ah inuu madaxweynahayaga u dawarayo. Madaxweynahayagu miyaa maanta loo dawaraya? Jawaabtu waa maya. Ciidankayaguna waa kuwa madaxweynahayaga quruxda ka muuqata u sameeyey weeye. Ciidankayaga waxaad eegtaa, jananadeeda eeg, saraakiisheeda eeg, madaxweynahayaga eeg, asxaabteeda qaranka eeg. Quruxda ka muuqata ayaa ciidankayagana ka muuqata. Ninka muwaadinka ah laguma diidin inaad ciidankaaga wax tarto, laakiin lagaa ogolaan maayo inaad TV la soo fadhiisato ama social media ciidan baan aan u dawaraya oo ciidankayguma baahanayo. Ninka tallaabadaa isku daya ama ku fakerayow inaad xabsi gelaysid oo aanan ku cafiyeynin oo aanu meel dheer ku geyn doono, ogow. Dhalinyarada ku hawlanowna ka feejignaada. Waa digniin anigu aan idiin soo dirayo. Anu nin social media kula jira baan ahay, sarkaal ciidanka Somaliland ka mida baan ahay. Ma ogolaanayo, ma ogolaanayo edab darrada noocaas oo kale ah. Waa karaamo daro. Laba, waxaan doonayaa inaan ummadda reer Somaliland u sheego: war cadow baad yeelateen, cadowga aad yeelateen qof walba ha isku daynaya inaad u jawaabteen. Ayaan dhow waxaa dhici doonta awoodo fara badan inaan wax kaga qabano dadka ina aflagaadeeya ama ina caayo ama yacni u tafaxaydan dhibaatadeena. Waxaan kaloo aan hambalyo halkan u marinayaa ummadda reer Boocame oo aan leeyahay xaqiiqatan waxaad maanta qaadeen hilinkii quruxda, waxaad maanta qaadeen dhabbadii wanaagga, waxaad maanta qaadeen dhabbadii walaaltinimo, waxaad maanta qaadeen dhabbadii inaad dalka leedihiin oo aan cidi idinka lahayn aad ku muujiseen. Waxaan jananka ciidamada aan furaya oo weliba amar aan ku furaya sida ugu dhaqsaha badan le ciidanka halkaa jooga in loogu geeyo hubkooda, saanadooda, dirayskooda iyo derajadoodaba. Waxaana taliyaha ciidanka ka codsanaya sida ugu dhaqsaha badan le in lagu tago Boocame ciidanka jooga, ciidanka mushaharkooda loo bilaabo, lagu daro mushaharka maanta. Sida ugu dhaqsaha badan le waa in lagu daraa. Waa amar weeyaan. Waxaanu ku amraynaa taliyaha ciidanka ayaanu ku amraynaa, waxaanu ku amraynaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu ku amraynaa cid kasta oo ay. Waxaan soo dhaweyneynaa cid kasta oo reer Somaliland ah oo ku howlan wax wada qabsiga iyo walaaltinimada iyo qarannimada. Waxaan u digayaa nimanka, waxaan halkan iyadagana digniin u marinayaa nimanka waaweyn ee odayaasha ah ee miidiyaha la soo fadhiya Khaatuma walba dalkan waa la gumaystaa iyo dalkan waa la haystaa iyo iyaga oo doonaya inay magac ama derajo ku helaan. Wallahi naanta derajo nagaga heli maysaan haddaanu nahay ummadda reer Somaliland, magacna nagaga heli maysaan. Ku daba fayla dhammaantiin madaxweynihiina, ku daba fayla aqoon-yahankiina Professor Cali Khaliif Galaydh. Aamina wuxuu idiin gooyo, aamina wuxuu idiin keeno. Nimanka maanta Cali Khaliif Galaydh dabadiisa warmaha kasoo tuurtuurayow, idinkana taas waxba idin tari mayso. Dalka madaxweynuu leeyahay, madaxweynaha dalku waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Professor Cali Khaliif Galaydh waa madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye ku daba fayla. Waxaan kale oo aan halkan aan uga digayaa nimanka tumaya siidhiga qabiilka, sida ugu dhaqsaha badan loo joojiya, adeerow joojiya. Dalku waa mid, dalku gacmuhu isaystaa. Soomaalidan fahmin ee shirarka lama diidna. Reer walba ha shiro, reer walba shirkiisa ha qabsado. Maalinta shirka lasoo xidhayana dowladda iyo cid walba ha lagu soo casuumo. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa inaan la caburinin cid shir qabsanaysa oo shirkeeda doonaysa inay qabsato. Taasi waxa weeye waa wax sharciya, laakiin qarannimadaa ka weyn. Wacalaykum asalaam Nabiilow inaader. Wakti badan idinkulama jirayo inaan idinka dhaadhiciyo qadiyadda Somaliland. Qof walaba qadiyadda Somaliland halkii kaa joogto waad ogtay. Sida ugu dhaqsaha badan leh waxaanu uga fal celin doonaa wax kasta oo qarannimadeena ka hor imanaya. Ragga reer Somaliland ee ay irsiqu ka galay inay maalin walba media la soo fadhiistaan Puntland iyo Somaliland, ama ragga reer Somaliland ee irsiqu ka galay inay maalin walba cay iyo aflagaado media la soo fadhiyaan, adeer waxaas wax shaqaynaya maaha.
Qaranka Somaliland baa la ydhahdaa. Qarankan ciidan buu leeyahay, qarankan madaxweynuu leeyahay, qarankan asxaab mucaarad buu leeyahay. Ninka qabiil wax ku doonayo, adeero, cidlaad jooggudaysaa, iska fadhiiso. Qoladiinan dabadda joogtana waxaan leeyahay, anuu iminka mashinka igu ballaadhnaa baan idinku qaadaya. Nin kasta oo maanta qurbaha hagardaamo ka wadow, ogow maanta inaad naga inaanad maanta meel aad nagaga baxsanaysa aanad jirin haddaan nahay qurba joogta reer Somaliland. Waa xaqiiqa, waa wax naga wada go-an haddii aanu nahay qurba joogta reer Somaliland. Shirka aanu qabsanayno bisha afraad ayaana ay ka mid noqonaysaa waxyaabaha aanu kaga hadli doonno dadka u tafaxaydan qarannimadeeda ee qurbaha ku nool, sidaan wax uga qaban lahayn, mid dawlad jooga iyo mid guri ku jira iyo mid suuli isku soo xidha. Wallahi maca suuliyadaanu idkaga soo dabagelayna. Ilahay baa igoog, waa sharci maanta. Haddaad hore u aragteen qaar aanu daynay, haddaad hore u aragteen qaar intay waxay doonaan naxasuuqeen maanta Yurub ku nool, wallahi suuliyadaanu maanta idinku soo daadanayna suuliyada. Ilaah baa igu og, because idinkaa naga kasbaday, idinkaa naga kasbaday. Dhalinyarada qurba jooga ummadda reer Somalilandna waxaan u sheegayaa, shirka qurba joogga reer Somaliland isagana meeshu ka dhacayo iyo meeshaanu ka cilaaminayno iyo Somaliland oo mida ayaanu idin tusi doonaa. Markaa taana gadaal baanu idinka soo sheegi doonaa. Intaa markaa ka gudbo, ummadda reer Somaliland waxaan idin leeyahay noolaada, waxaan idin leeyahay dal iyo dibadba isku duubnaada, cadowgana ka feejignaada. Cadowgu wuu ballaadhan yahay. Waxaan uga digayaa dhalinyarada inay qaataan siriga qabiilka, taasi waxba ina tari mayso. Dhalinyarada reer Somaliland ee ku tafaxaydan madaxda cayadooda ima waxyaabo lamida, waxaan iyagana uga digayaa inay arrintaa ka joogaan. Waxaan kale oo aan halkan uga digayaa dhalinyarada beesha reer Shaxshaxaa ka mid ah ee soo dhigaya iyaga oo xumaan ka wada madaxweynihii hore ee dalkan, Ilaahay ha u raxmado, godka lagu janney, geerida dishay geeri xanuun badan bay ahayd, Cabdiraxmaan Aw Cali, madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aabbihii ummadda reer Somaliland, geesigii ummadda reer Somaliland. Ragga maanta qabiilka usoo dhigayow ee xumaanta wadow, adeerow ka noqda. Nin qabiil muu ahayn, madaxweyne qaran buu ahaa, madaxweyne ummadda oo dhani u siman tahay buu ahaa, madaxweynihii dalkan guushiisa dhaliyey buu ahaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay maanta caqligoodu tusay Cabdiraxmaan Aw Cali inay reer ka dhigaanow, guna maydaan jirin, adeerow halkaa ka noqda. Waxaanan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland, cidda aragta madaxweynaha sawirkiisa ama cidda aragta dagaalka 94 laga sheekaynayo ee lasoo dhigay oo laleeyahay beesha Habar Yoonis oo qabsatay halkaa, inaydanay waxaas idin diirinin. Cadowgeenna soo dhigaya, laakiin taageera. Dagaalka 94 ee laleeyahay Habar Jeclaa Burco laga qabsaday ee maanta miidiyaha ku jira, ninka reer Shixishaxaaqa ibnu xalaalka ahow, waxaad ku qortay ayaana jirin. Cadowgeennaa soo dhigay, cadowgeyna necab baa soo dhigay. Ka fogaada, ka feejignaada, ceeydiinaa la doonaya, ceebtiinaa la doonaya, arrintaa ka feejignaada. Ninka Habar Jecle ee dhiigu qaadayow, Isaaq isma gumaysanin. Meel Habar Jecle laga saaray iyo meel Habar Yoonis laga saaray iyo meel Habar Awal laga saaray iyo meel Arab laga saaray iyo meel Dhulbahante laga saaray midna ma jirto. Ummadda reer Somaliland meel ay isugu awood sheegatayna ma jirto. Soo maad fahmin? Videogaana waxaa duubay niman xag jira baa duubay oo maalintaa dan kala watay. Kuwa maanta faafinayaana waa niman xag jira. Ha laga digtoonaado, waa digniin weeyaan. Ninka Habar Jeclo ee qabiilku soo qaadayo ee doonaya inuu Habar Yoonis caayow, ama ninka doonaya ee Habar Awal ama Habar Jeclo ama Arab ama Dhulbahante ee reer Somaliland ama Warsangele ama Gabooye ee doonaya inuu caayo madaxweynihiisii hore, halgamaagiisii, aabbihii Somaliland, Cabdiraxmaan Aw Cali, kaasna waxaan leeyahay adeer ka fogow, ka fogow. Waa arrin fool xun. Waa madaxweynaha yaga, waanu u ducaynaynaa, waa godka lagu jannee, Ilaahay buu noo dhaliyey, geesi Ilaahay noo dhaliyey buu ahaa. Waxaan uga digayaa ummadda reer Somaliland, weliba dhalinyarada caadifada badan ee qaado, ka digtoonaada. Cadowgeenna waxaan wada ha laga digtoonaado. Cadowgeenna ayaa fidiyoyada noocaasa soo dhigaya, ha laga digtoonaado. Anaa idiin sheegaya dhalinyaroy, meel Habar Jeclo iyo Habar Yoonis inta isku laysay, Habar Yoonisna waddanka lagaga qabsaday, Habar Jeclana waddanka lagaga qabsaday ma jirto. Meel Habar Awal iyo Habar Yoonis isku dalka ay ku kala qaxeen oo qolo xoog lagu muquuniyey ma jirto.
Meel Arab iyo Habar Jeclo xoog isku muquuniyeen, ama Arab iyo Habar Yoonis, ama Arab iyo Ciidagale ma jirto. Isaaq waa mid. Dhulbahante meeluu intuu Habar Jeclo kusoo duulay dhulka kaga qaaday ma jirto. Habar Jeclo meelay Dhulbahante ku duusho dhulka ka qaaday ma jirto. Warsangeli sidoo kale, Gabooyena sidoo kale. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, waxaynu nahay xidid iyo xigaal iyo xundhuro isku wada yaalayaal. Waxaynu nahay inan iyo walaalkii. Waxaynu nahay dad Ilaahay miduu ka dhigay. Waxakeena waxaa inaga badan inta ku hoos jirta, waxaa inaga badan sidaynu u noolaanayno. Waa inaynu dalkeena ku jirta. Shiksi kaad dhasho 100 ubada oo aad dhali doontid maanta oo dhabarkaaga ku jira, waxay ku noolaan doonaan sida inay u noolaadaan inanka Bill Gates maanta lacagtu haysto mid ka badan inay ku noolaadaan 100 wiil oo dhabarkaaga ku jira. Waana 200,000 oo qarni oo soo socda. Dalkaasaad leedahay, nimcadaasaad haysata. Dhalinyaro, dhalinyaro, wax badan baad ay aragteen anoo jeegaan giraan waxaan leh. Idinkaan idin baadhaya, idinkaan idin baadhaya, caqligiinaan baadhaya. I'm not crazy. Aniga Somaliland baa i deeqda, min bari ilaa galbeed Somaliland baa i deeqda, lakin wax kale ima deeqaan aniga, idinna wax kale idinma deeqaan. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay dhalinyaro, maanta adduunka xooggiisu waa dhalinyarada. Dhalinyarada qurbaa joogta waxaan leeyahay, waryaadheen, hala tashado. Abaaraha dalkeena aynu ka falowgeed qabano, sidaynu abaaraha uga jooji, aynu wax uga qaban lahayn, sidaynu dalka wax soo saar u gelin lahayn, sidaynu madaxweynaheena isu berber taagi lahayn. Weliba waxaan anigu idiin ballan qaadaya, aniga oo ku hadlaya afka madaxweynaha ama afhayeenka qurba joogga oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu iga ii magacaabay inaan ahay afhayeenka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qurba joogga, anoo afka madaxweynaha ku hadlaya, waxaan idiin ballan qaadaya qof kasta oo maanta ku fakeraya inuu dalkiisa wax ku qabsado inaan kusoo dhaweynayno dalkiisa, inaan anigu horkacayo, inaan anigu idin geynayo, madaxweynihiina idin geynayo, inaan anigu meel kastoo aad dawladda u baahataan idin geynayo, inaad meel kastoo aad wax ka qabanaysaan inaan anigu idin geynayo. Ninna marti uga noqon maysaan dalkiina. Isku daya. Ninka maanta aniga iyo yidhaahdo 10,000 baan sitaa inaan wax ku beeraan doonaya oo dalkayga wax ugu qabtow, intaan ku kaxeeyo inaan ku idhahdo halkaa geli baa aniga layga yaqaana. Diyaas baraha dibadda joogta ee maalin walba qof intay lacag qaadaan, lacagtoodu saddex meelood marka laga dhigo ay laba meelood si kale ku baxdow, taa lafteeda inaan wixiinu meel wanaagsan idiin maraan ayaan anigu ballan idiin qaadaya. Anigu waxa weeye maanta darajada madaxweynuhu uu ii siiyey ama afhayeenka guud ee qurba joogga Somaliland laygu magacaabay, walow aanay darajada arag baan u malayn, lakiin aan iisoo bandhigi doono. Waxa weeye waxaa laga helaa Ilaahay xaggiisaa laga helaa. Madaxweynahaygana waa ku hambalyeynaya ummadda reer Somaliland. Anugu madaxweynaha malihi mushahar igu sii, idinkana mushahar idinkagama rabo, lakin waxaan doonayaa wadajir inaad wax ku qabsataan baan doonaya. Anigu waxaan idin dhexeeyaa idinka iyo madaxweynaha, oo anigu markaad wixii la soo baxdaan madaxweynahaan idin garanaya, midona madaxweyne dadki waxaan bay sitaan, waana muwaadiniintii, amarka madaxweynahan baad ku dhaqaaqaya anugu. War may fahanteen? Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan anugu diyaar baan idin ahay, saacad kasta iyo sikin walba, qof kasta oo wax qabsanaya oo reer Somaliland ah, qof kasta oo dalkiisa caqli iyo cilmi iyo xeelad kusoo kordhinaya, diyaar baan u ahay. Waxaan kale oo aan doonaya inaan idinka caawiyo qeybta dhoofka. Qeybta dhoofka sanadkan waxaan isugu kiin xidhayaa min Jabuuti ilaa iyo Somaliland. Waxaa jira dhalinyaro reer Somaliland oo aan haysanin baasaboorada waaweyn oo halkaa ku dhibaataysan. Waxaan isugu kiin xidhayaa inaan hawlgeliyo dowladda Jabuuti, aan weli xidhiidh wanaagsan waan la leeyahay oo aan doonayo imaka inaan aan sii xoojiyo, inaan isku xidho dhammaantiinba qurba joogga, hablaha iyo dhalinyarada, hooyooyinka, qolyaha carruurta dhoofinaysa sharciyada waaweyn aan haysanin, inaan isugu kin xidho min Yurub meeshaad ka dhoofaysaan to Jabuuti, Jabuuti to Somaliland. Haddii aad ka baqaysaan basaboorkiina in exit lagu dhufto oo la yidhahdo yani aad wax kale ka baqaysaan, taana waxa weeye anaa ka hawlgelaya, taana waan isugu kin xidhaya, waan idiin fududayn doonaa. Haddii aad caqabado badan kala kulmi jirteen dhoofka, dhoof fudud oo Air Jabuuti idin qaadayso, Dalkiini hooyo idin geynayso, halkan aad ka dhoofaysaan dalkiini labaad oo Jabuuti aad tegaysaan. Taana waxa weeyaan dhalinyarada kolley waxaan jecelahay iyo ummadda reer Somaliland inaad aada usoo dhaweyn doontaan. Waxaan idinku xidhi doonaa qof kasta oo reer Somalilandna waxaad heli doontaa, ama qof kasta oo Soomaaliya oo Somaliland tegaya wuxuu heli doonaa isku xidh wanaagsan min Jabuuti ilaa to Somaliland. Somalilandna dee waa dhulkiini. Ummadda reer Soomaaliya ee doonaysa iyaguna inay ubadkooda ay geeyaan dhulkii hooyo oo Somaliland, inay ubadkooda yani afka kusoo baraan, ubadkooda masaajidada iyo qur-aanka lagu soo dhigo, idinka laftiina walaalayaal waanu idin soo dhaweyneynaa, walaaladayaa tihiin. Hadday noqoto meel aad degtaan, haddii ay noqoto meel aad tagtaan, haddii ay noqoto diyaaradihiina, hadday noqoto cid idin cadibaysaa ma jirto. Waxaan socday social media ka socda waxa weye Soomaalinimada ayay ka baxsan tahay, laakiin waxaan maanta anigu idinku sheegayaa in bisha toddobaad aan idin hor kici doono cid kasta oo doonaysa inay dalkii hooyo tagto. Waxaanu idiin sheegi doonaa tigidhada meeshaad ka goosan doontaan, sida la isugu kiin saarayo min Hargeysa to Jabuuti, Jabuuti min to Yurub ayaanu isugu kin xidhaynaa. Waxaanu idiin samaynaynaa hudheelle aad degtaan Jabuuti. Haddii diyaaradda Jabuuti matalan ay habeenkii seexato, airportka uma hooyanaysaan, hudheella laydin geynaya, aad seexanaysaan idinkoo idina qaynuunka ilaalinaya oo sharciga ilaalinaya. Xor baad tihiin, xorriyadda laydinkama qaadayo. Taa lafteedu waxa weeyaan waa guul. Waxaan kala xidhiiri doonaa madaxda reer Jabuuti, wala wada contact wanaagsana noo socdo. Waxaan kala xidhiiri doonaa saraakiisha qusayso, si wanaagsan baan isugu xidhi doonaa arrinkaa. Waxa weeye waa intaa iyo in kasii badan oo laisku daro. Ummadda reer Jabuuti waddadaadu qiimo badan, xaqiiqatan waa dad nabadda jecel, waa dad walaaltinimada jecel, waa dal dhulkooda markaad tagtaan aad ogaanaysaan inaad dhulkiinii hooyo joogtaan. Ummadda reer Soomaaliyana waxaan leeyahay sidaas leeg ayaanu idinkana aad Somaliland aad ku noqonaysaan inaad dhulkiinii joogtaan. Soomaad fahmin? Taa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, walaaltinimada iyo soomaalinimadu waa wax Ilaahay inoo wada dhaliyey. Waxa weeyaan cid idin celinaysa oo Somaliland idinka celinaysaa ma jirto, cid idin dhibaataynaysaa ma jirto. Laakiin waxaan uga digayaa qofka isku daya intuu Somaliland tago inuu yacni been ama uu gudaha Somaliland intuu kamarad mobil soo qaato uu yidhaahdo yani Somaliland baa sidana, ogow inaad mutaysan doonto xabsi aan cid Ilaahay abuurtay adduunka kaa soo saarayn, dawladda xitaa aanay kaa soo saaraynin. Qof walba waa kuu sheegaya, waa digniin. Waxa weeye xeerarka aad ku dhaqmaysaan intaa aad meeshaa joogtaan waa laydin sheegaya. Ummadda waxaan leeyahay reer Somaliland dhammaantiin, waxaan anigu ama aan afhayeen ama aan wakiil idinkaga ahay, ama ummadda Soomaaliyeedba ee doonaysa Somaliland inay tagto, waxaan wakiil idinkaga ahay inaan idinku xidho wax wanaagsan, inaan idinku xidho wasaaradda arrimaha gudaha, dadka Somaliland dhammaantood tegaya, meel kasto ay maraan Central of Jabuuti isugu imanaya, waa dad aan liiskooda gudbinayo. Waxa weeye qofkii iska socdo is iraada adigu keligaa ismaamul, adeer waddanka dowlad baa ka shaqeysa, ma soconaysid halkii aad ka timin oo lagugu soo celinayay. Dantu waxay kugu qasbaysaa marka inaan anigu aan dhibo profilekaaga, magacaaga, sharcigaaga, sida aad u socoto, waxa aad Somaliland ka doonayso, the proof detailskaaga. Markaas proof detailskaaga ay soo gaadho, waxaan u gudbinayaa dowladda Jabuuti, waxaan u gudbinayaa dowladda Somaliland, si marka aad u noqoto shiksi isugu xidhan yahay labadiisa tigidh. Waxaad qaadanaysaa viisihii Jabuuti, waxaanad ka degaysaa Somaliland, waxaad joogaysaa halkaa, waxaad ka soo noqonaysaa Somaliland, waxaad imanaysaa Jabuuti, waxaad dib uga soo dhoofaysaa Jabuuti. Waxaan isugu kan xidhayaa barnaamijka. Waxaa howlgelaysa diyaaradaha Air Jabuuti oo idin geyn doonta meel kasto aad u socotaan, mintu Soomaaliya kii Soomaaliya doonaya, mintu Garowe kii Garowe doonaya, mintu Somaliland kii Somaliland doonaya, mintu Etoobiya kii Etoobiya doonaya. Waxaan isugu kan xidhi doonaa Jabuuti ilaa iyo meel kastoo everywhere aad adduunka dooneysaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed waan idin jecelahay, ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay guuleysta mar walba, ciidanka qaranka hambalyaan leeyahay. Dhalinyarada waxaan uga digayaa qurba joogta ah, anigoo ah afhayeenka qurba joogta ummadda reer Somaliland, waxaan uga digayaa qof kasta oo.
Ku hawlan hagardaameynta qarankiisa inaan tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono. Qof kasta Soomaali waynu nahay. Qofka maanta reer Somaliland ee soomaalinimada beenta ka sheegayo, Soomaaliba Soomaali, annaba Soomaali baanu nahay. Soomaali waa isir. Dowladda Soomaaliyana ma jeclin in lagu gafo, dowladda Somalilandna ma jeclin in lagu gafo. Waxaanu jecel lahay labadaba in lagu dhaqmo qaynuunka ay leeyihiin. Soo maad fahmin? Dhammaantiin waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Videogan sii share gareeya, meel kasta gaadhsiiya, qof kastoo Soomaaliya gaadhsiiya. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Abwaan Mubaarak Maxamed Faarax, Abwaan Dhaaki, afhayeenka qurba joogta Jamhuuriyadda Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.